Dhowaan waxaa la baahiyey warar sheegaya in dad ka mid a shacabka ku nool degmada Agabar ee gobolka Gabiley Somaliland ay abaabuleen jabhad hubaysan, taasi oo khatar gelin karta amniga gobolka iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Laakiin madax dhaqameed, waxgarad, odayaal iyo haldoorka degmada Agabar ee gobolka Gabiley oo maanta si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa arrintaasi beeniyey, islamarkaa sheegay in warkaasi ay tabiyeen dad dana gaar ah lihi. Waxgaradka hadlay waxa ay xukuumadda ka dalbadeen in tallaabo laga qaado dadkii warkaasi faafiyey, iyagoo sheegay in warkaasi aanu sax ahayn, islamarkaana magaalada Agabar iyo deegaanada ku xeeranba ay nabad qabaan. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku joognaa cuqaashii, odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, haweenkii degmada Agabar iyo ganacsatadiiba waanu dhannahay. Waxa aanu wax ka sheeganay oonu xalay aragnay kilib yaroo nin aan caadi hayna soo duubay uu ku aflagaadeeyey dowladdii, degmadii iyo odayaashii iyo waxgaradkaygii iyo aqoonyahankaygiiba. Waxaan kolka hore ku bilaabayaa degmadii Agabar. Wax dhiboo ka jiraa ma jiro haba yaraatee. Odayaashii baanu, caaqiladii baanu halkan waanu ku dhannahay. Dhibaato ka jirtaa ma jirto, waa nabadgelyo, waa si fiican bay u socotaa arrimaheegii. Wax dhiboo ka jiraa ma jiro haba yaraatee oo halkaasi ka muuqataa ma jiro. Ciidan joogo oo dhib lahoo joogaana ma jiro, wax ciidanoo jiraana ma jiro, nabadgelyo darrana kama jirto. Waa degmadu waa sideedii, way shaqaysanaysaa, beerihii waa sidoodii, xoolihii waa sidoodii, magaaladiina waa sidoodii. Waxaanu leenahay dadkaasi nabadgelyo darrada wadaa ee meelahaasi la adeegsanayo, cidi soo adeegsanayso ee nabadgelyo darrada wadaa, waa sharciga dowladdu inay mariso ayaa wanaagsan marka ugu horreeya. Waxa aanu leenoo kale dhammaan shaqaaqadii hore uga dhacday Agabar guddi baa ku jirta, wasiiraa ku jira, dad wanaagsan baa ku jiro soo dhameeyey hawshoodii oo si fiican u wada, aanu ku qanacsannahayna. Waxaanu leenahay raallihaada, raallihaada, waanu idin raalli gelinaa, 100% waanu idin raalli gelinaa. Waxaanu kalena raalli gelinayaa wasiirka Xasan Macallin ee magacaabay guddoomiyaha yar ee Agabar ee ninkii ku wanaagsanaa meesha geeyey ee ku habsamaa, kaasina 100% waanu raalli gelinaa. Dhibta halkaasi ka soo baxday ee cid kastoo dowladda oo noo shaqaynaysay dakhartay ilaa madaxweyne wax ka sheegay, waa raallihaada, raallihaadaanu leenahay, mar walba raallihaada. Waxaa dhibtaasi waxaanu leenahay ninkaasina si deg dega laamaha amniga inay maxkamadda soo taagaan oo uu sheego wuxuu halkaa ka sheegay, uu caddeeyo ayaanu u baahannahay, aanu kuna howlgelaynaana. Waxa weeyi dee waxaan dhibaatada dadka laguma abuuro. Degmo khayr qabta oo wanaagsan oo cashuuraha bixiso oo wanaagsan oo nabadgelya ayaan iminka haddaan ka imid anugu. Shalayna waxbuu ka sheegayay, cid baa soo adeegsanaysa. Waxaan leeyahay wasiirada arrintaasi ay qusaysa ee ku jiray ee sida wanaagsan ee aanu ku qanacsannahay u shaqaynayna, waxaanu leenahay arrintaasi cid baa dabada haysa, cid baa idinku soo dhuumanaysa. Sidii quruxda badneed u dhammaynayseen ayaad nooga soo afjari doontaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum.
Waxaanu ka jawaabaynaa ninka xalay miidiyaha soo mariyey in afar nin amba shan nin oo bahabaraadana oo dadkii Agabar dadkoogu ku dhintaya oo arrimaha wax weyn ka qabtay uu ku yidhi dawladda nimanka shaqaaqada wada ee jabhadda wada ee saadka siiya ee rasaasta siiya waa iyagu ku yidhi. Mid waa xildhibaanka, midna waa Daahir Xaaji Muuse iyo Mawliid. Saddexdaa nin buu carabka ku dhuftay. Waxaanu ka doonaynaa annagu waxaanu hayn guddidii ku jirtay arrintaa shaqaaqada ee labada marxuum ku dhinteen, Allah u naxariiste. Annaga iyo dawladdu waxbaanu meel dhignay, arrintiina waanu barhtankaa lagaga jiray. Ninka maanta yidhi biyahana way goynayaan, Jigjiga yarna way ku qaylaan, rasaastii bay la soo galaan, nimanka rasaasta iibiyaana waa labadaa nin. Ninkaa dawladdu inay wax ka qabato ayaa horta baaqa iyagani daaran yahay. Meel bay noo maraysay dawladda iyo wasiirada haddaannu odayadii nahay. Meeshii ay maraysay ninkaasaa ka qaaday maanta. Ninkaa yidhi shaqaaqaa la wadaayoo biyahana waa la goynayaa, saadkana rag baa bixiya oo raashinka iyo rasaasta bixiya. In dawladdu haddii ay wax ka qaban weyda ninkaa, dee amba taa uu sheegayay noqon, amba dawladdu inay soo beeniso arrinkiina ay sidii u waddo.
Maanta joogta horta bal xog nidaamkeeda ha midayso. Waxa weeye wasiiradii la shaqaynayay degaanka ee yimid ee degaanka ka tirsanaa hawshoodii way ka soo baxeen. Wasiirro kale iyo wasiir kale iyo ninka la yidhaha Bookh oo isna golaha barasaabka Gabiley ah ayaa dhibaatada ugu badan wada. Markii shirka lagu qabanayay Agabar, meel walba waa laga diiday. Allaybade baa laga diiday, oo Arabsiyaa laga diiday, oo Kalabeydh baa laga diiday, meel kasta waa lagaga kacay. Dabadeetana reer Agabar markii ay shirka galeen waxaa la yidhi, waa ninkani waa nin reer kacae, ha la soo daayo oo bal shaqadii inuu qaban karo soo dhaweey. Waa lagu soo dhoweeyey shirkii. Ilaa maanta, ilaa maalintii waxa weeye garanaysaa dhibaatada isagaa wadata. Bal wasaaradihii kale waddankii way ka shaqaynayaan, arrin qaran bay ka shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda inay arrintan dejiyaan oo ay dhibaatadan meesha taagan xalilaan oo ay degaanka iyo xukuumadda isu soo dhoweeyaan ayaa loo baahan yahay.
Kolley odayaashii iga horreeyey waa hadleen. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay mar waxa weeyaan raaligelin, marna waa mahadnaq, marna waa ogeysiin. Mar waa raaligelinoo waxaan ka raaligelinayaa shaqaaqadii ka dhacday ee labada inan ku dhinteen bishii toddobaad labadeedii, oo maanta laga joogo 3 bilood iyo 3 cisho. Shaqaaqadii Agabar ka dhacday, guddidii uu madaxweynuhu u soo magacaabay ee heer qaran hayadee wasiirada ahayd, odayaashii tolka ahaa ee soo gurmaday, intii kale ee iyaduna ka howlgashay ee aanay iyagu isxilqaamay, horta aad baan uga raalli gelinayaa hadalladii shalay tole nin aan xiskiisuba aanu dhammayn uu miidiyaha mariyey. Aad iyo aad baan ugu raalli gelinayaa. Waxaa kaloo aan ka raalli gelinayaa wasaaradda dowladaha hoose, wasiirkeeda Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, xildhibaankii la socday, xildhibaanka gobolka Laabsaalax, agaasimihii la socday iyo martidii kale ee ka soo qayb gashay xafladdaasi xil wareejinta, iyagana aad baan ugu raalli gelinayaa. Waxaan leeyahay nabar gardarro Allah idinka dhigo. Nin fayow muu ahayne, nin waalan dhagaxu kugu dhufto ama tuuryadu kugu dhufto lagama xan qaato, kaasuu lamid yahay. Waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad baan idinka raalli gelinaya haddaanu nahay cuqaashii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhallinyaradii, haweenkii, aad baan idinka raalli gelinaa. Intaa haddaan raalligelinta ku dhaafo, waxaan uga mahadnaqayaa wasiiradii uu u soo magacaabay madaxweynuhu shaqaaqada Agabar ee dilkuna ka dhacay, hawshii ay soo wadeen muddadaa 3da bilood ay gacanta ku hayeen, oo maantana meel halkii ugu dambaysay maraysa, si fiican u socota. Guddidii ka shaqaynaysay, annagoo cuqaal ahaana iyo odayaal kaleba aanu kala shaqaynay wasiirada, oo meel fiican maanta maraysa. Taana waxaan uga mahadnaqayaa ciddii uu madaxweynuhu soo igmaday ee hawshaa gacanta ku haysay, oo wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, wasiirka qorshayntu ka mid yahay, wasiirka duulistii hawadu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ka mid yahay. Taana waa lagu mahadnaqayaayo. Mahadnaqa koobaadna Ilaahay baa leh, ka labaadna iyagaa lagu mahadnaqaynaa haddaanu nahay deegaanka Agabar iyo cidhihiin Agabar. Sidii caaqilkii iga horreeye sheegay, Agabar wax allaaliyo wax nabadgelyo darro oo ka jirta haba yaraatee.